Waa munaasabad wacyigelin ah oo ku saabsan xuska ololaha 16-ka cisho ee ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska, Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka, mas-uuliyiin ka socday ururada haweenka iyo hay-ada caalamiya. Ugu horeyn, Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa faahfaahinaysa ulajeedka ololaha 16-ka cisho ee ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul.
16-ka cisho waxaa dhammaan wacyigelin baa ka socon doonaa gobollada Somaliland iyo Hargeysaba sidii loo cirib tiri lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Waxaad moodaa iminka inay soo badanayaan arrimaha kufsiga ee ama carruurta loo geysanayo ama haweenka. Waa dembi weyn in carruurta la kufsado ama haweenka la kufsado. Waa tacadiyo loo geysanayo hooyo, ama hooyo weyn ha ahaato ama hooyo soo koraysa. Waana dhibaatooyin weyn oo loo baahan yahay qaran ahaan iyo bulsho ahaanba inaynu dhammaanteen isku dayno sidaynu u cirib tiri lahayn tacadiyadaa ka dhanka ah haweenka iyo carruurta.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee NAW, Marwe Xaliimo Xaaji Cabdi Hiba Mahad, oo ku hadlaysay afka hay-adaha UN-ka, iyo Axmed Nuur oo isna ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga ee ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, ayaa ku baaqay in hal dhinac looga soo wada jeesto tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul.
Diyaar baanu nahay cid kasta oo ka shaqaynta shaqadan gacan naga siiso. Annagu haween ahaan da'yarta waanu soo dhaweynaa dhammaan. Inan kasta oo da'yar wax baratay oo cadaaladda ka shaqaysa waxaanu leenahay hooyo soo dhaweynaa, gamcays qabsanayna. Habluhu yay laabanin, yay ka baqanin. Dowladdu waa dowladdeena, xukuumaddu waa xukuumadda, way noo hiilinaysa, barbar taagantii. Laakiin innagu haddaynu wax doonan weyno, wax iska celin weyno, dacwadda fidin weyno, meelba ka hadli weyno, cidinama helin, cidina ma ogaanayso.
Sidaynu ognahay, tacadiyada ka dhanka ah haweenka, khaasatan kufsigu, waddankeena wuu kusoo batay. Taasina waxay u baahan tahay cid kastoo ka shaqaysa, hadday tahay dowladda, hadday tahay hay-adaha ururada bulshada iyo hadday tahay cid kastoo danaynaysa, in laga wada howlgalo. Howlgalideedoo keliyana afka ma noqon karto, laakiin in sharci adag oo qofkii dhibanaha u hiilinaya oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helayo meel kastuu joogo inuu helo ayaa muhiima.
Waxay la tahay aniga waxyaabaha wax ka qaban kara in tacadiyada hoos loo dhigo waxaa ka mid ah, lamber 1, in hay-adaha dowladda ee ku shuqule ay sharciyo adag ka soo saaraan oo tallaabo laga qaado ciddii ku kacda tacadiyadaas, xeerarkaasina ay noqdaan xeerar dabaqaya duruufaha dalka ka jira iyo dhibaatooyinka soo gaadhaya dumarka iyo hablahaba. Waxbarashada oo kor loo qaado waxay keeni kartaa in tacadiyadu ay yaraadaan. Marka waxbarashadu waa qodob aada u muhiima. Tacadiyadu maaha uun kufsiga, mana aha wax meel gooniya ka dhaca, waxay ka dhacaan meel kasta iyo qof kasta iyo waddan walba oo aynu innakuna ka mid nahay Somaliland ahaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud.
Anu waxaan isleeyahay waxyaabaha wax laga qaban kara waxaa ka mid ah, dumarow, dee isdoorta. Haddaydaan doorashadii dumarkii u oggolayn oo aan baarlamaankii aydaan gelin oo meelihii go'aamada lagu qaadanaya aydaan ka qayb qaadan, dee weligiin waxaa laga yaabaa inay arrinkaasi taagnaado oo aan wax laga qabanin. Waxaa jiray dhowr jeer, iminka shalaytadan ugu dambeysay Burco waxaa laga soo sheegay dumar lagu kufsaday oo weliba la dilay. Dhowaan way soo badatay dumarka inta la kufsado la dilayo. Waxaa kaloo dhaca dad badan oo naloo soo sheegay oo dadka wax kufsada ee ladan, dadka tujaarta iyo dad siyaasiyiinoo madaxa, iyadoo maxkamadda xukumeen in la sii daayo oo kufsi lagu caddeeye, haddana in la sii daayo. Markaa xeerkeennuna, markaa maxkamadaheennu waxaad moodaa waxaabay xukumaanuun dadka jilicsan. Bal u fiirsada dadka jeelasha inoogu jira, bal u fiirsada, waxaa ka buuxa dad masaakiina oo aan looyar loo qaban oo aan iyagu qabsan karahayn looyar ayaa ka buuxa dalka.
Ninkii ladnaa looyar buu qabsanayaa, xildhibaan baa ordaya, wasiir baa ordaya, cid waliba waxay daba cararaysaa qofkaa ladan, waa la sii daynayaa, waxba lagu qaadi maayo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.